Qofka aan haynin wixii lasoo maray, wixii colaad dhacay, wax meesha maanta la joogo iyo meesha loo socdo. Sidaasna waay sababta Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay inoogu keenay naba qabar iyo xukmu maa baynakum oo hadda ah iyo qabar iyo naba oo hore u dhacay. Maahan in haddii Ilaahay adduunka bini aadamka Ilaahay uusan garanaynin. Sidaa awgeed bini aadamka ayaa adduunka masuul looga dhigay, kuwaas oo la yidhi adduunka masuula ka tihin. Haddaba waxaan rabaa marka hore Jenaraal Caydiid dabadi, Jenaraal Caydiid horti, Jenaraal Caydiid horti, Soomaalidu 60kii ayay dowlad dhisatay ayagoo isjecel oo Soomaalinimo aan isku nacbayn oo aan isdilaynin oo aan isu qaadayn. Maanta gurigiini ba'ay, ciidankaygow bar waad ceyrsateen, ciidankaygow bar waad ceyriyeen cunteen, ciidankaygow barba waa jifadee, waa jifooyin Soomaaliya. Dhulka sawaanigu malihi Ogaadena qaaday, dhulka sawaanigu malihi Habargeeraa qaaday, gumaystaa dhacaya Abgaalaa qaaday, geeridu dhibaysa Majarteena qaaday. Yaa isdilaayay? Heestii ahayd dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow u dhiib, yaa sameeyey? Nin Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo mar labaad. 36 sano ayay Soomaaliya dowlad ahayd. 30kaas sano Soomaaliya waxay warshad ku yaalay, beero waxay dad lahaayeen, ganacsigii privateka ahaa ilaa maacuunta warshadda samaysa iyo warshadda galleyda shiida iyo beer ninkii fasha haddii badar u soo baxo CID yaa lagu xareeyey. Lacagoo dhan dowlad xoog leh, ciidan xoog leh, amar xoog leh, maxkamad xoog leh, habar hooyooyinoo xoog leh, minishiibiyo xoog leh, dhabarjabin xoog leh, weriye xoog leh, sargaal xoog leh, wixii hal mar maskaxdeena lagu xiray. Ninkii yimaado wuxuu goobayaa dowlad xoog leh. Okay, dowlad maacuunta samaysa oo masigada beeraha ka baxda qaada, CID ku shubta, oo digirta bay dadku abuurtaan CID ku shubta, oo gabaygii Gaariye oo ahaa "Anigu beer walaanahay, webiga Afgooyaan beer ka falaa, waxa ka soo baxa marka aas aan soo baxo booliis baa iga qaada, CID da lagu shubaa, faraha imuruxsan waxba ma hayo." Haddii aadan garanaynin xasuustaas, caawa ma aadan dhihi lahayn dowlad dhexoo xoog laha la rabaa. Shilinka ayadaa lahayd, maacuuntana waa samaynaysa, dadku waxay beeraha ka fashaana waa qaadanaysa, mooska ayadaa dhoofinaysa, cambaha ayadaa dhoofinaysa, macaawinada la keeno gacanteeday gelaysa, corruptionka waa laga baqayay, minishiibida ayadoo u shaqaysay, geel iyo lo ay ari ay kaa canshuuray. Dowlad xoogganaa jirtay, dadkuna waa baahnaayeen, dharkaa ku dheganaa, luuqadda Talyaaniga in ku hadasha maahane. Koob 92kii marka yuuladeesha ay yimaadeen, 92kii dhammaadkeedii, dadka Muqdisho joogo Ingiriis ku hadla waa yaraayeen, Talyaaniga u badnaayeen. Dadkii khatartahan ka mid noqonay aniga walaalkay oo walaweyn ka baranay Book for Africa la yidhaha, nin Isaaqa noo dhigay. Maxaan ula jeedaa? Caaway Puntland haddii abaaru ka dhacdo way isku filan tahay, Somaliland haddii abaaru ku dhacdo way isku filan tahay, Galmudug haddii abaaru ka dhacdo way isku filan tahay. Allaha gargaaree in shalay statistic la sameeyo gobollada Soomaaliya, gobolka ugu barwaaqada badnaa Hiiraan iyo Xudur waaba la gartay, dhibaataa ka dhacdo waaba gabaahiir. In la yidhaahdo statistica dalka Soomaaliya gobollada ugu faqrisanaa Hiiraan ku jirtaa, waxaa kalifay maamul goboleed aan isbixin karin, isdagaashan, isneceb, isqaadi waayey, hoggaan fiican waayey ayaa Hirshabeelle ishaa u yeelay. Puntland webina ma maro, waxbana kama baxaana la dhihi jiray, laakiin Laba mar Puntland waxay ka dhaqaalo badan tahay maanta, shan mar Hirshabeelle. Waa aqoon xumo. Waxaan ula jeedaa marka waxaasoo dhan, waxaan ula jeedaa dadka caawa xiisaha u qaba dowlad xoog leh. Naag muxuu yidhi? Waxaasaan wixii odayga uu sheegi jiray, bahalkaasoon xoog lahayn iyo wax jilicsan iyo xukun jilicsan ma fiicna. Meel ay ku qoran tahay wax jilicsan iyo gus jilicsan iyo naag jilicsan iyo xukun jilicsan, kelmadda la yidhaahdo waa kelmad doqon, waa kelmad dictator, waa kelmad axmaq, waa kelmad fulay, wax lasoo qaatana maaha. Ideologyga marka nin walba ku jira ee ah Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad xooggan. War dowlad mooska dhoofisa oo cambaha dhoofiso, liindhanaanta iskale oo beeraha iskale, warshadda maacuunta iskale iyo xoog iyo go'aankeeda waraaqda ay ka qorto Xamar, ninka Garijir agtiisa joogo loogu yeero, Eyl ninka joogo waraaqda maxkamadda ayaa 24 sac lagaga yeero, asoo go-isa wata eedda waa baxayaa nin uu iska soo leeyahay, oo ninka Isaaqoo Wajaala joogo waraaq loo qoro. Horta xoog dowlad ah haddii ay macno samaynayso wax walba leh, horta midaasaa soo martay, waxayna sababtay is-aamini mayno, waa kala go'nay. Shilinkii shilin Somalilandna samey, shilin Somaliland kuwa Muqdisho joogo Hawiyaha waa iska rayoonaya, dalka muqadas waaye, inuu kala go'o mala rabo. Fiir, ninkaas shilin uu samaystay, baasaboor uu samaystay, meeluu gaaraba Imaaraadka waa laga aqoonsan yahay, Itoobiya waa laga aqoonsan yahay, waa socdaa. Maba dareensaneed caraduu caraysan yahay meeshuu gaaray. Waaba garta kuwaas, kuwaan muufada ka dhirgo Muqdisho jooga iidaa. Waxaan rabaa Habargidir oo qabiilka aan markasta la hadla ah. Ma waxaad garan weyseen, Habargidirey, Somaliland shilin Soomaaliga ay samaysatay iyo baasaboorka iyo go'aanka ay qaadanayso iyo in Maraykan uu degayay meeshii la dhihi jiray Berbera in ay tahay wax Xasan Sheekh Maxamuudaan Hawiye isla nahay cay lagu caayay ay hakanaysa? Ma idinla tahay? Sidoo kale kuwa Habargidiro waxaan arkay shalay soo qoraya lacag Galmudug leedahay. Walaalayaal, maxaa noo hafraysaa? Waa ducee, ducadaas ayadaa Allahana gaarsiiye. Ma waxaan kula challenge garaynaynaa Majeerteen ayaa lacag samaystay miyaan kula challenge garaynaynaa? Ma la socotaa adiga Habargidirtaa waxa aa samaysid in la dabageli jiray? Ma la socotaa kelmadda Allahu akbar in Habargidir loo nacay? Ma la socotaa inaad curin jirtay wax kasta oo Soomaalidu ay kaaga dayatay ilaa aad gaarta suuqa Bakaaro, jaangooynta lacagta Geeska Afrika, Nairobi iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Boosaaso, Bakaaraha suuqa sarafka saaka meeqow ka joogaa, cidda jaangoynaysa inaa ahayd mogta? Ma la socotaa qof wax curi kara oo wax samayn kara oo asaga in lagu daysada inaa ahayd, laakiin jufo masayrta oo qolo kale ku masayrta oon dantooda waxaan ahay ka hadasha inaanaan ahayn, ma ogtiin? Waxaan rabaa marka, ma la socotaa qof Habargidira inaysan u qalmin qolo tashanayso dantooda taqaana, weliba bogaadin mudan? Ma jirteen bogaadin oo mudan yahay. Maxaa dhacay? Bangiga Adduunka, odagaan indhaha alow Xasan Sheekh Maxamuuda, marka uu yidhaahdo berri maaha, berri dambe ama 3 bil kadib mega projectigaan soo wadnaa uu leeyahay, marka uu yidhaahdo 30 trilyan oo shilin Soomaaliya iisoo sameeya, ee loo soo sameeyo, ee uu keeno, ee uu yidhaahdo ciidankan siiyey raashinka kugata, ee hal mar la gacan mariyo Habargidir iyo waxay haysteen, Ma jeerteen haddaysan shilin currency aysan samaysan ma ka badbaadayaan? Hal mar uu xaalufinaa. Sidaa awgeed waa inay maanta Majeerteen ku sameeyaan currency Puntland ay leedahay, taasoo daad camal u hor istaagta amaba hor istaagta in adduunku lacag Soomaaliya u sameeyo, maadaama Somalilandna lacag leedahay, Puntland lacag leedahay. Lacagta la samaynayo, magaca loo bixinayo iyo bangiga adduunka damaanadda u qaadayo, culaysaa imaanaya.
Heshiisiinay imaan doonta. Kadib waxaa dhici doonta 30 trilyan ma keensata? Haa. Ma waxaad doonaysaa 5 trilyan inaad Puntland gelisid? Haa. Okay, ana 5 trilyanoo waxaan ku siinayaa waraaqihii aan samaysto, Puntland kaa qaado, ana kuwaan isii. Puntland hal neefoo ariya markaas kama dhumaayo. Laakiin Galmudug iyo Habargidirta Xamar joogta iyo Soomaalida koonfurta joogta intaan waxba samaysanin oon lacag samaysanin, hal maalina la qaadanaa waxooda. Waa sidii Jawaan ou lahaa, Jawaan ninkii majaajalistaha, anuu lacag fiican haysta dee ku bedeladun uu Cigaal yiri unbaan kacay subaxaasay ugu dambaysay lacag. Dhulkaa la galaa dhulka ninka sarta dabaqa ee Muqdisho ku leh maanta ay u joogto $500,000, $10,000 xataa waa ka yaraanaysaa. Maxaa yeele hal ninaa qaadanaya. Predictionka noocaasa ummadda leh, haddaan Habargidirnahay inaan u ducaynay xaq u leeyihiin. Wax haddaan bini aadan nahay uun garanayno wax, laakiin maaha inaan ku mashquulno adigoo candhada dhulka ku haya. Saaki waxaan maqlaye ra-iisul wasaariya waxaa kula aqoon waayey ciddii Cayr la dhihi jiray, Cayr oo Habargidirta kamid ahaa jirtay oo Siyaad Bar labada wasiir siiyey, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlaha, wasiiru dowle ku-xigeenka korontada iyo biyaha oo Beeka iyo Hormuud kala leedahay ayuu qoraalkii ku qalday. Asuur waa ka bedelay xilkii. Markaasay kuwa cayra wasiir ku-xigeenkiana laga qaaday. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun. War iska qaata, waxba weyn maaha. Laakiin waxaan ka hadlaa dadka noocaasa oo heerkaas gaarsiisan. Maxaa kuu geeyey Isaaq iyo Majeerteen wax fahmay inaad ku mashquushid? Haddii adigu aa gumowday, dadka gunnimada ka baxay role model ay ku yihiin, maa ku faraxday? Adiga yaa ku gumeeyey mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud aa ku gumeeyey. Hadda Habargirta waxaa ku gumeeyey majabaruurta yaryarka ah ninka qaatay.